Muddo 6 sano ay YouTube ku jiray, lacagteedii ugu horreysay waxay noqotay inta 6 sano ka bacdi waxaa sameeyey intaasoo lacag ah. Maalin kasta waxaa isweydiisaa: TikTok lacag maa laga sameeya? YouTube lacag maa laga sameeya? Facebook lacag maa laga sameeya? Sideena looga sameeya? Ani ahaan social media waxaa ku dhex jira muddo 6 sano. Hadda waa 6 sano anoo shilin ka samaynaya. Hadda maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago waqtigaa social media kusoo biiray, inta silac aan la soo maray iyo hadda inta lacag aan ka sameeyo YouTube. Soo dhawow channelka, subscribe garay, muuqaalkan la garay, aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaa ku haya, haddii aad xiiseynaysid inaad YouTube lacagaa ka samaysid ama inaad Facebook lacagaa ka samaysid, waxaa ku haya wax adig ku dhiirigeliya ama ku anfaca. Ka ani ahaan waxaa YouTube soo galay ama social media oo dhan soo galay 2020-kii. 2020-kii aa social media oo dhan soo galay anigoo aan lahayn xirfad, anigoo aan ka saynin sida cod iyo muuqaal la isku saaro, anigoo aan haysan qalab aa wax ku edit gareeyo. Xitaa fiiri, xitaa anigoo haysan mobile. War xitaa mobile xitaa maanan haysan. Iska dhaafee qalab aa wax ku duubo ama wax ku edit gareeyo inaa haysto, iska dhaaf, xitaa maanan haysan. Wallaahi oo billahi, xitaa maanan haysan mobile, xitaa maanan haysan. Haddaba adoo maanta haysto taleefon, laptop, camera ama xitaa adoo awoodid waxaas oo dhan inaad heshid, haddana lasii marayo 2026, waxaad leedahay meelaha la fadhida: YouTube lacag maa laga sameeya? Facebook lacag maa laga sameeya? 24-ka waxaa ku dhex jirtaa TikTok scroll. Maantoo dhan waxaad daawanaya dad isxaaxaya, dad is aflagaadaya, khabiil ka sheekeeya. Haddaba waxaa ku hayaa maanta, waxaa ku hayaa, si fiican dhegeyso, waxaa ku hayaa inta silac ah ani ka soo maray inaan noqdo qof YouTube lacag ka sameeya. Qof YouTube lacag ka sameeya ha iska yaraato. Fiiri, maanta haddii aad haysatid meel bishii aad ka helaysid $100 adoonan qofna ka tuugin, qof biniaadana u daba fadhiisan, haddaa haysatid maanta meelaa ka helaysid $100 bishii, wallaahi waxaa haysataa wax fiican. Haddaba khasi yar aa kula wadaago. Aniga markaa YouTube kusoo biirayay ama guud ahaan social media markaa kusoo biirayay waxay ahayd 2020-kii. 2000 hadda waxaa laga joogaa 6 sano. Maanta waxaa ku jirnaa 2026 maalinteeda saddexaad. Haddaba maalintaas social media kusoo biiraya, guud ahaan social media kaliya, YouTube ma ah, ma aanan haysan wax taleefon la dhaho, iska dhaafay laptop, iska dhaafay camera, iska dhaafay inaan leeyahay xirfad ama inaa kasaayo cod iyo muuqaal sida la isku saaro. Taleefon ma haysan. Haddaba wiil aa saaxiibanahay, darisna aan ahay, waxaa haystay mobile ee 13 ah. Wiilkaas waa weydiiyey, waxaa dhahay: "Saaxiib, mobile ma haysto, waxaan rabaa inaa furto YouTube, Facebook, TikTok. Waxaa iga caawisaa taleefankaaga intaa taleefon aa ka iibsanayo, maalintii inaa isiisid, habeenkiina aa kuu soo celiyo." Kheer Allaha siiyay, wiilkii way ogolaaday. Subaxdii 2 saac ama 1 saac ama 3 saac taleefankii aa kasoo qaadan jiray, gurigood aa uga tegay soo qaadan jiray, taleefankaas aa iskaga duubi jiray TikTok video, YouTube-na aa ka samaystay. Haddaba ma kasaynin sida la isku dul saaro cod iyo muuqaal, ma kasaynin sida video loo edit karayo, iska dhaafee inaad barto xitaa sida xog loo soo uruuriyo ama sida xitaa wax kale iska dhaaf. Awood muu lahayn inaan laba erey isku aadiyo, iska dhaafay inaad dad qiso ugu sheekeeyo ama taariikh ugu sheekeeyo. Ma lahayn wax aqoon ah oo aa video ku edit kareeyo. Muddo 6 sano ah kusoo jiray, wax lacag ah ka sameeye ma laha. Guud ahaan social media, TikTok, Facebook, YouTube, waa 6 sano oo juhdi ah, wax shilin aa ka sameeye ma laha. Laakiin maanta lacagaa ka sameeya, ha iska yaraato, maanta YouTube lacagaa ka sameeya, sidoo kale Facebook. Middaa rabo inaan maanta kuu sheego ama aan kugu dhiirigeliyo ka adi ahaan oo u baahan inaad YouTube lacagaa ka samayso. Haddaba saaxiib, iska ilow inaad TikTok aa furatid, live-afka aa iska fuufuushay, qabiil iyo quran aa ka sheekaysid. TikTok aa ka dhex samaysatay Soomaaliya ama guud ahaan wadamada qaarkood, saaxiibkee ama walaashey, kama heli doontid 0.01 cent oo lacag ah. Ha isku daalin. Haddaba aniga ahaan, anigoo 6 sano YouTube ku jiro oo aan wax lacaga ka samaynayn, YouTube-kii hore, Facebookii hore, TikTokii hore, gebi ahaan anigoo muddo 6 sano ah kusoo jiray, waa iska ilaaway, waa iska dhaafay. Go'aanada qaarkood oo halista badan waxay ku horseedi karaan wax fiican ama horumar fiican. Hadda fiiri go'aankaa gaaray. YouTube aa soo bilaabay anigoo mobile kusoo selxay, aa iska dhaafay anoo u jeedo oo og inta silac aa kasoo maray, waa iska dhaafay. Waxaa furtay YouTube kale, magac cusub, YouTube cusub, aragti cusub, aqoon cusub, qalab cusub. YouTube cusub aa furtay, magac cusub aa ku qoray, waxaa u bixiyey kan ah hadda iga daawanaysid oo ah Rays History. Laakiin waxaa jiro wax markii hore aan samayn jiray laakiin aa bartay. YouTube-kii hore waxaa soo dhigi jiray waxyaabo badan, ma lahayn hal niche aa ku ekahay. Wixii rabo aa iska soo dhigi, mar facekaygaa soo dhigi, mar video vlog caadi aa soo dhigi, mar challenge aa soo dhigi, mar reaction aa samayn jiray, mar qaar xitaa heesaska caadi aa soo dhigi. Laakiin.
Alxamdulilah, wax badanaa social media. Wax midda ugu xanuunka badan, maalintaa social media kusoo biirayay, ma aqoonin hal qof oo social media ku jira, ama xitaa maanan ka saynin hal qof oo iga caawiya social media. Alxamdulilah, keligeeyaa soo kufay, keligeeyaa soo jiray, keligeeyaa soo ciishooday. Laakiin maanta waxyaabo badanaa bartay. Waxaan bartay sida uu YouTube algorithm u shaqeeyo, waxaan bartay sida YouTube-ka u shaqeeyo, waxaan bartay shuruudaha YouTube, waxaan bartay xuquuqda YouTube, waxaan bartay waxyaabo badan oo social media. Alxamdulilah, maanta waxaa ahay qof YouTube lacag ka sameeya. Haddaba barnaamijkan maxaa u sameynaya? Maxaa dan igu jira? Waxaan rabaa inaad dhiirigeliyo ama aan wax u sheego dhalinyarta Soomaaliyeed oo rabta inay YouTube ama guud ahaan social media lacag ka sameeyaan. Haddaba saaxiib, si fiican ii dhegeyso. Wax kasta waa samayn karta, wax kasta waa samayn karta. Mana ahan inaad qalab badan, taleefono qaali, kaamirado qaali, laptop qaali inaad haysatid muhiim ma. Meeshaad joogtid qalabkaa haysatid kaliya waxaa muhiim ah waxa maskaxdaada ku jiro, go'aanka adiga aad gaartay ama awoodda adi aad leedahay aa wax ku samaysid. Halahaasaa muhiim. Haddaba waxaa ku dhihi lahaa fadhiga ka kac haddii aad YouTube inaad lacag ka samaysid ama guud ahaan social media. Ma jiro qof intuu kuu imaado maanta uu gacanta kaa qabto wax kaa dhiga ka nafsad ahaantaada. Adigaa isku maqan, adigaana wax iska dhigi kara. Haddaba su-aashaadu waxay tahay, see YouTube lacag uga sameeyaa? YouTube waxaa lacag uga sameynaya. Haddaba meel kastoo caalamka aad ka joogtid, Soomaali ka joog, dunida meeshaa rabtid ka joog, baadiya xitaa ka joog, marba haddaa haysatid internet iyo telefon, YouTube lacag waa ka samayn kartaa. Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, qofkan YouTube iyo social media ku jiro muddo 6 sano lacag intuu sameeyaa bishii? Horta YouTube-kan cusub waxaan sameeyey sanadkii haddaa soo dhaafnay 2025 dhexdiisa. Waxaa laga joogaa muddo 8 bilood meelahaas. Lacagta ani aa ka sameeyana waa wax been ma aha, wax khayaali ma aha. War anigaa aaminsanaa YouTube lacag lama sameeyo, anigaa aaminsanaa YouTube lacag lagama sameeyo, social media lacag mala, waxaas anigaa aaminsanaa. Laakiin YouTube lacag waa laga sameeyaa. Really, xaqiiq, YouTube lacag waa laga sameeyaa. Anigaa soo xaqiijiyey oo usoo dabarjabay, anigoonan ka seenin qof aana, anigoonan ka seenin qof i caawiya, keligii keligii anigaa soo xaqiijiyey. Haddii maanta aad tahay qof sideedii oo kale ahaa oo u baahan inuu social media lacag ka sameeyo, guud ahaan YouTube, Facebook, TikTok, waxaa ku dhihi lahaa waa run, lacag waa ka samayn kartaa. Haddaba maanta waxaa ahay qof aanan dad daba fadhiyin, qof aanan shaqo raadin, qof aanan meelahaasba fadhiisan. Waxaa ahay qof iskiis u shaqaysta oo aan cidna wax ka rabin. Lacagteyda ha ii yaraato, ha ii badnaato, ha igu filnaato, cid aan maanta u daba fadhiya ma laha. Xora ah, waqtigaan rabaa kaxa, meeshaan rabaa aada, waxaan rabaa sameynaa, ha iska yaraa. Waxaa dhiirigelin kuwa inta yar aad ka samaynaysid YouTube-kaaga ama Facebook-kaaga, intaasaa dhiirigelin ku. Haddaba haddii aad rabtid inaad YouTube aad lacag ka samey, maxaa u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay kow, midda ugu horeysa, ugu muhiimsan, inay adig kaa soo go. Ha isdhihin maantaa furanaa, barin lacagaa cuna. Waxaas wax soconaya ma ah. Waa inaa usoo dabar jabtaa. Wax kastoo muhiimsan waa loo seexaa, wax kastoo muhiimsan waa loo seexaa. Qof kastoo maanta aragtid soo horumar fiican gaaray, shalay intuu bilaabay maantana muusan gaarin. Waa usoo dabar jabay, wuu usoo seexay, rafaad badan uu usoo maray, ugu dambeyn wuxuu usoo seexayay wuu gaaray. Haddaba adi ahaan haddii aad rabtid YouTube inaad lacag samaysid, waxaa u baahan tahay ugu horeyn inay adig kaa soo go'do oo aad tahay qof wax samayn kara. Midda labaad, Gmail waa leedahay, Gmail waa leedahay. Meeshaa rabtidna joog, halkaa rabtidna ku noolo, qofkaa rabtidna ahow. Cid ku dhahaysa malaha qabiilkee tahay, cid ku dhahaysa malaha hebelow wax miyaysid, taleefon xunaa, kaamera ma qabtid, laptop ma, cid ku dhahaysa malaha. Meeshaa rabtidna joog, waa samaysan kartaa. Kan saddexaad waa inaad samaysaa muuqaalo adi aad leedahay. Muuqaalo adi aad leedahay waa inaad samaysaa. Waa inaad tahay qof wax duubi kara, codkiisa ha ahaado, wejigiisa, followers, reaction, ama aad ahaataa qof qisooyinka ama sheekooyinka dadka uga sheekeeya. Waa inaad noqoto. Intaas markaad samaysid, waa inaad ku celcelisaa muuqaal samaynta. Tan shanaad, shuruudaha waa inaad buuxisaa. Waa inaad buuxisaa 4000 oo saacadood, waa inaad buuxisaa 1000-ka subscribe. Mid lixaad, waa inaad heshaa qof ku nool wadamada loo ogol yahay in lagu sameeyo Google AdSense. Google AdSense see loo sameeyo? Waxaad u baahan tahay inaad heshid wadan loo ogol yahay Google AdSense in lagu sameeyo. Waxaad u baahan tahay qof ku nool qurbaha sida Maraykanka, wadamo badana loo ogol yahay in lagu sameeyo Google AdSense. Qofkaas waxaa ku xiranaya sharcigiisii, adresskiisii, kaar bankigiisii. Qofkaasaa kuu samaynayo wax la dhahay Google AdSense. Haddii aad u baahan tahay sida loo samaysto Google AdSense, sida loo samaysto YouTube, waan kasoo hadli doonaa. Haddaba muhiimadda aan maanta muuqaalka u sameeyey waxay tahay inta silac aan kusoo maray YouTube-ka ama guud ahaan social media, anigoona haysan qof i caawiya, anigoona lahayn aqoon igu filan aan muuqaalku edit gareeyo, aa soo sameeyey muddo 6 sano ah. Waxa ugu xanuunka badan waa 6 sano aa soo silcay. Ugu dambeyn maanta waxaa ahay qof YouTube lacag ka sameeya, Facebook lacag ka sameeya, oo aanan cidna u baahnayn inay daba fadhiisato. Waqtigay raba soo, meeshaa raba aad, wixii aan raba aa sameeyo. Waxaa dhihi karaa waxaa haystaa ganacsi ii madax bannaan ama shaqo ii madax bannaan, keliya ani la igu xiran. Wixii rabaa sameyna, asbuucii inta muuqaala awoodaa sameyna, inta meel aan raba iska aada, saa raba u seexana. Waxaa ahay qof xor ah. Maanta dunidu way horumartay. Ma joogno 1003-dii, ma joogno 1002-dii. Dunidu way horumartay. Waxaa jiro qaabab badan oo lacag looga sameeyo guud ahaan internetka ama social media. Haddaba ka aniga ahaan halkaa ka soo bilaabay social media iyo halka aan maanta joogo haddaan isku fiirsho, waxaa dhihi karaa waxyaabo badan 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 badanaa iska bedelay, waxyaabo badanna waa bartay. War maanta YouTube wuxuu ku yahay macalin, wuxuu ku yahay dhiirigelin. Haddaba saaxiib, waxaa ku dhehi lahaa social media haddaa rabtid inaad soo gashid maanta, cid kaa xigta ma laha, qabiil kaa xigana ma laha. Keliya midaa iska ilaalinaya. Social media laba qaabaa loo soo galaa. Dad waxay kusoo galaan wax xun, qabiil iyo waxyaabo kale oo aan fiicnayn. Haddaba ha usoo gelin inaa qabiil ka sheekaysid, inaa wax sharaftaada dambe dhaawacaya ama wax aakhiradaada dhaawacaya ha usoo gelin. Haddaba waxaa usoo gashaa inaa wax dadaa u faa'iideysid, inaa waxyaabo badan aa baratid. Mar haddaa social media aa kusoo birtid, waxyaabo badan aa baranay. Haddaba sababtaan muuqaalkan u sameeyey micnaheeda ma aha inaa kuu faano. Sirta ugu muhiimsan ee ku jirta muuqaalkan waa 2020-kii ilaa 2025-kii dhexdeeda, ama 6 sano iska dheh, 6 sano qof YouTube kusoo jiray oo lacagna ka samaynaynin aa muuqaalkan kusoo gudbinayo oo maanta ugu dambeyn lacag ka samaynayo guud ahaan social media. Haddaba waxaa inoo balan ah adigoo YouTuber ah oo YouTube bilaabay oo content creator ah oo cidna maanta lacag weydiinaynin oo adi isku filan, aadna isdhahaynin maanta YouTube lacag maa laga sameeyaa, maanta social media lacag maa laga sameeyaa, oo aaminay in YouTube lacag laga sameeya. Haddaba waxaa inoo ballan ah muuqaaladeenii hore aad channelkeena Rays History kusoo gudbin jirnay kama tegin, mana ka tegi doono. Haddaba waxaa noo bilowday sanad cusub 2026. Haddaba sanadkan go'aanso inaad noqotid YouTuber. Iska dhaaf inaad maalin kasta TikTok saas aa scroll gelisid. Ha noqon daawade ee noqo la daawade. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, fadhiga ka ee lacag samee. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno, tana kulan dambe xiisa leh. Ciao ciao.